Horaadkay noo dhigto dharkiibayna huwisay, hooyadu waa lama huraan. Calooshadoon hif oran adiga oon kaha qabbi'in hunguri maha weysatee, hooyadu waa lama huraan. Hadaaq goraa tahayoo tallaabta aan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay, hooyadu waa lama huraan. Afka aan ku hadalniyo hanaankeenniyo hubqaad hagaag baynoo bartay, hooyadu waa lama huraan. Innaga oon haybad qabin halbeesa aan suubsan karin, habaaskaynaga hufto waa tii noo hiilisay, hooyadu waa lama huraan. Sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonama dhahdee intii ay ka hubsataa kay haysato hoos bay kaala hadasho intii aad ka hurudaa.
Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Sahre Sacad ee ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaana kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala duruucdii ugu quruxda badnayd iyo googaradihii iyo shalmadihii moodeelkii ugu dambeeyey iyo weliba kosmatiga dukaanka caalamiga ee kale. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. أما بعد، daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada naga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacaala kala socon jirteen TV-ga Somali Channel. Anigoo amaalkaysaana daawadayaal barnaamijka si toosa idinku daadihin jiray. Daawadayaal, waa wada garanaysaan barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka mar walba waxaa idiin fududeysa kambaniga caalamiga Sahre Sacad ee ku kala yaala dunida daafihiisa, gaar ahaan guud ahaan magaalada Dubai, oo insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan taqfidaadkii ugu dambeeyey, duruucdii ugu dambeysay, hugtii dumarku xidhan jireen iyo udgoonkii iyo cadaradii iyo weliba bulukaatigii iyo weliba shaqaalo tababarsan oo halkaa idinku diyaaraha moogaan insha Allahu tacaala Sahre Sacad. Daawadayaal, haddaba maanta barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacaala waxaan isku dayaa mar walba inaan idiin soo xulo barnaamijyada ugu faa'iidada badan idinka faa'iidi doontaan, waxna ku qaadan doontaan, oo weliba mar walba aan ka hadalno haweenka waxqabadkooda iyo waxtarkooda. Bal haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkan barnaamijyadii kale oo dhan wuu ka wada duwan ka bixi jiray TV-ga caalamiga Somali Channel, khaasatan doorka haweenka qaybtiisii kale ee bini'aadamnimada ahayd ee bini'aadamka Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay caafimaadka, uu weliba handara bini'aadamku ina alinsaana kaana jahuulan, uu weliba cabanayo insaanku, uu ka hadlaayo isagoo lixdiisii lixaad ba Ilaahay u dhameeyey, uu handana bini'aadamku cabanayo, cabashadu badan tahay. Bal haddaba daawadayaal, waxaynu eegaynaa dadka Ilaahay subxaana watacaala dhagala-aanta ku riday ee wadanka ku nool dunida meel walba ahaatee, Soomaaliya, Carabta, Yurub, Africa, meel walba ee la ilaawey ee iyaku haddaba cabanayn ee alxamdulilah rabbilcaalamiin, qul lan yasiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, oo Ilaahay subxaana watacaala siduu u abuuray ku faraxsan oo wax barta oo nolosha ku jira oo kaba fiican dadka wax maqla ama dadka nolosha wax walba haysta. Haddaba daawada, Ilaahay subxaana watacaala dadka wuu isku eegaya, wuxuu eegayaa biquwati aliimaan iyo quwati aliraada uu Ilaahay siiyey iyo siduu noloshiisa u qaadan lahaa. Dad badanna ay indhala yihiin maanta, uu qof walba halkuu ka iilan yahay ama halkuu leeyahay hadduu leeyahay maalin yaa Rabbi ii caawisid ama igu soo celisid nadarkaygii ama dhagahaygii, saasaan ahaan lahaa. Haddaba daawadayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilaahay dhammaanteen bayna siiyey awoodda iyo caqliga iyo waxgaradka iyo aragga iyo maqalka iyo socodkaba oo inaga dhigan intaaba. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala uga barya maanta dadka barnaamijkan daawanaya qiiro weyn baa geli doonta oo waxay ogaan doonaan nicmaday ku jiraan ay weliba tiigsanayaan waxyaabo kale oo ka maqan iyagoo intii Ilaahay ugu talagalay lixdood lixaadba qabo wax kale baryaya. Bal haddaba daawada, dadkaa la ilaawey oo marna laga hadal TV-na laga daawan, dad dhegala oo TV-ga imaada oo soo sheegta dhibaatadooda ama dadka u banaynaya inay usoo bandhigaan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, uu handana ay ku mahad celinayaan, ay dunidana ku jiraan, waxna barteen, waxna qoraan, waxna garanayaan, ay xitaa barteen sida looga hadlo saynka. Bal maanta barnaamijka idiin soo xulay waxaana doonaya intana daawanaysa maanta caqligooda iyo maskaxdooda iyo iimaankooda bay noo furaan barnaamijka si fiican ula dhuuxaan. Hawl dheer baana barnaamijkan isku dubaridkiisa insha Allahu tacaala iga gashay. Ilaahay baana subxaana watacaala laga suga ajar ee bini aadam lagama sugo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan gudihiisa galo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeeda maanta doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxay igu martay oo maanta horta qeyb libaax xagga isku dubaridka hadalka iyo soodka iyo waxoo dhanba keenaysa oo dadka inoo kala tarjumaysa Safiya Cabdilmajiid oo iyadu qacanteedan fadhida, waa inanta halkan fadhida Safiya Cabdilmajiid. Xaajigeeda qeyb libaax barnaamijkan ka qaadanaya isaguna Yaasir Mike Andrew oo markii hore loo bixin Andrew ahaa, laakiin isagu ah Nin muslimay oo 8 sano, 9 sano muslin ahaa, iyo Hodan Shariif oo iyaduna la fadhida Safiya Cabdilmajiid agteeda fadhida, Hodan Shariif Injineer, iyo weliba Hodan Dubad oo iyaduna la fadhida Yaasir Andro la ag fadhida. Hablahaas iyo inamada iyo xaajigaad arkaysaanba intuba way dhagala yihiin, maacada Safiya Cabdilmajiid oo iyadu maanta barnaamijka qeyb weyn ka qaadanaysa, turjumaanka xagga codka iyo signkaba inoo kala sheegaysa, insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, hadal badan inaan idinku daalin, aan barnaamijka insha Allahu tacaala idiin gudagalo. Taarikh nololeedka haddaan ka sheekeeyo, horta gabadha Soomaaliyeed ee maanta barnaamijkan igala qayb qaadanaysa, Safiya Cabdilmajiid, oo iyadu doonaysa maanta inay taariikhdeeda ka hadasho, wixii ku kalifay inay maanta barnaamijkan igala qayb qaadatana ka sheekeynaysa, xaajigeedana uu yahay Yaasir Mike Andrew oo isagu nin muslima oo 9 sano ku jiray Islaamka, diinta Islaamka qeyb weynna ka qaatay, oo wallaahi alcadiim maanta qushuuci doontaan, Ilaahay khibraduhu siiya halka ka daawan doontaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan aan idiin gudagalo. Safiya Cabdilmajiid waa gabadh Soomaaliyeed oo ku dhashay wadankan. Marka ay ku dhalatay iyaduna ay ku kortay, ku abaabtay. Markii dambena magaalada Muqdisho ay u guurtay. Markii kale rixildeed waxayd magaalada Dooxa, Qatar. Markii dambena London buu Ilaahay keenay. Laba caruura bay dhashay oo inamaa, labaduba Ilaahay subxaana watacaala dhegihii wuu ka qaaday oo way ku dhasheen dhagala-aanta, laakiin waa hooyo karti leh. Xaajigii qabay ee inantaa Safiya Cabdilmajiid qabay markuu arkay caruurteedu inay dhagalaan buu ku yidhi: "Caruurtaada dhagaala ma hayn kale, na caruurtaada hayso adugu." Waa subxaan Allah, biyadihi lmulk wa calaa kulli shayin qadiir. Safiya haddaba waxay noqotay hooyadii ugu cajiibka badnayd ee caruurteedii korsatay oo waxbartay oo wadankan Ingiriiska keentay. Labaduba waxa weeyaan, midna waa 20 jir, midna Midna waa 16 jir.
16.
Daawadayaal, haddaba iyadu hooyo may tuurin wax caruurteedii, way korsatay caruurteedii, wayna waxbartay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey nin muslima oo diinta Islaamka isagu isagoo 9 sano ku jira bay baratay, 6 sano inay isqabeen, isaguna uu dhagalaayay. Bal qudradda Ilaahay daawada. Marka wuxuu baray ninka Ilaahay siiyey subxaana watacaala, diinta Islaamka isku guursadee, nolosheedii wax weyn buu ka bedelay. Caruurteedii buu Qur-aanka u baray. Iyaduna waxay isku taxalushtay ninkeedii iyo caruurteediiba siday saddexdaba ula tacaamusho ee nolol caadi wada noolaadana isfahmaan, inay luqada signka barato, ee iyaduna dib imtixaan u gashay, 3 sano ku qaadatay ilaa level 2-gii. Iminkana level 3-gay baranaysa insha Allahu tacaala, international, si ay meel walba uga hadasho. Haddaba walaalayaal, maanta waxaasaan idiin soo bandhigay daawadayaal. Bal haddaba barnaamijkan gudagalo oo qof Safiya Cabdilmajiid aan qayb libax ka siiya barnaamijka. Walaal, aad baan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay, Safiyaay. Idinkana all of you welcome u sheeg walaalo, aad baa u mahadsantihiin. Bal Safiya, haddaba taarikh nololeedkaaga waan sheegay, wax kalan ilaaway ku dar walaal. Welcome to program.
Marka hore aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Amaal Kaysi, sida wacan ee wanaagsan aan maanta igu casuntay programkaaga. Aan mar walbana u fiirsado live on TV every Sunday, aan arkay sidaa u caawiso, especially dumarka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhib qaba, ee rabaan inay ka hadlaan waxyaabaha ay barteen iyo waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan ee u wax u taraan Soomaalida maanta meel kasta ku dhibaateysan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijkaagana wuxuu aad iyo aad igaga qiimo badan yahay maanta. Waa marka ugu horeysa ee la siiyo interest ama chance dadka dhagoolayaasha ah, especially dadka Soomaalida. Aadna siisay maanta inaan indhaha u furno oo aan u sheegno waxa anaga aan feel garaynayno. It's first time dadka dhan oo indhaha waxaa xoogaa yar ka codsanaya inaysan Soomaalida iga xumaanin, maadaama luqada dhagoolka aan bartay, ku bartay afka Ingilishka ah, aan ku fisiray afka Ingilishka ah, oo dadkana inaan u sheega ay tahay waxaan ku hadlayo. So marka waa inaan signkana ku hadlaa. Waxaan sheegayaa maanta inaan aad iyo aad thankful ku dhahayo Amaal na casuntay programkeeda. I am very happy to come here to tell how we all feel about deaf, ciyaalka xanuunsan ee dhagaha la ee Soomaalida, kuwa inta jooga iyo kuwa wadanka jooga Soomaaliya. So we are very thankful, and it is first time inay ka dhacdo Europe ama adduunka oo dhan ama Soomaaliya in laga casumo dad special Soomaaliya program ah. Amaal madaxeedaana maanta ku helna, uga mahad celinaynaa iyo programkana quruxdiisa, maasha Allah.
Daawadayaal, taas waxayd Safiya Cabdilmajiid oo ka hadashay maanta barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarka iyo TV-gan ee maanta sharafta ugu yeeshay ee qiimihiisana kicisay, barnaamijkaygana qiimo weyn ugu yeeshay, maadaama hadda horta Ilaahay subxaana watacaala wax walba Ilaahay subxaana watacaala waa ka awood weyne uu Ilaahay marka hore noo hirgeliyey, iyaduna iga yeeshay casumaadda maanta ay soo raacdo. Haddaan u Safiya aan taarikh nololeedkaagi galo walaalo, kolley qofku isaga taarikh nololeedkiisa yaqaana, halkaad ku dhalatay Maka weeyaan, marka dambe Muqdisho ku kortay.
Markaan ku dhashay, haa, marka hore waxaan ku dhashay Marka, waxaan kusoo koray Muqdisho, xaafadda Xamar Jadiid. Aan iskuulaadka wixii oo dhan Soomaaliya kusoo dhameeyey. Markaan guursaday waxaan ku noolaa magaalada Dooxa, Qatar. Dan meeshaasaan caruurteeda ku dhalay. Dan markii dambe haddee waxaan soo galnay qurbihii Yurub, dan halkan baaba nimidba UK.
Haddaba Safiya, waxaan doonayaa bal dadka dadweynaha barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka daawanaya ee si khaasa weliba u xiseeya barnaamijkanna daawanaya, waxaad ii sheegtaa caruurtaada mar goormay may ku dhasheen dhegala-aanta iyo caruurtaada bal ka sheegay taarikh nololeedkaaga, sida caruurtaada xaajkan isu barateen.
Caruurteyda, wiilkayga u horeeyey waxaan ku ogaaday inuu dhagaha la-yahay markuu jiray 2 sano, oo yacni markay meesha ciyaalka ku ciyaaraan oo la geeyo oo ku ciyaaraan, maxaa la dhahaa, iskuulka la geeyo, meesha laga ogaaday inuu dhagaha la-yahay. Markaa kadib aan dib u baarnay oo doctore waxaas geynay, ogaanay inuu dhagaha la-yahay. Dan kan labaad adiga wuxuu jiray ilaa 3 sano markaan ogaaday asaga, laakiin waxaa u keenay xanuun uu qandho xanuunsaday. Badanaa dadka dhagaha la markay dhagaha ciyaalka yar yihiin, markay ku dhacdo meningitis iyo badanaa qandho badan dhagaha bay beelaan.
Safiyaan kaa dhex galo walaal, waxaan doonayaa horta inaan kusoo dhaweeyo marka hore xaajigaaga Yaasir. Welcome Yaasir, u sheeg. Aad baa Yaasir umahadsantay, thank you very much. U sheeg inaad barnaamijkayga kasoo
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Ilaahay ajir ha kaa siiyo inaana casunta kulligeena maanta programkaaga. Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa kale iyaduna Hodan Shariif.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Hodan oo aada u mahadsan ayada inay timid maanta programka.
Aada u mahadsan.
Waa mahadsantahay inaad casuntay programkaaga marka u horeysay qof. Haa, waxaan rabaa inay dadka maanta ka kacaan hurdada ee arkaan Soomaalida dadka deafka ah, yacni iyo communicationkooda.
Waxaan kale kusoo dhaweynayaa mikrofoonka iyadana Safiya Dubad. Aad baan ku mahadsantay, thank you.
Waxaan welcome program maanta, Sophia, and thank you very much for coming today, the program is special. Waa mahadsantahay adna sidoo kale sidaa ii casuntay. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaalidan ka mid nahay annaga. Waxaan jeclanahay inay maanta dadka Soomaalida indhaha furaan, sababtoo ah dadka indhaha la oo disableka ah ee kala gagadisanee badan ee ku nool. Waxaan hobgareynayaa inay Soomaalida indhaha u furaan ee care siiyaan.
Allah, aad baan idinku mahad celinaa daawadayaal. Horta kuwaas waxay martidii oo dhan ayuu tusay Safiya. Markaa Safiya, haddaba barnaamijka gudagal walaal, caruurtaada markaad ku dhashay 2 sano ay ku dhasheen dhagala-aantii, aabahood muxuu kugu yidhi caruurta?
Haa, aabahood adiga marka hore caruurta markaan ogaanay inay dhagahi la yihiin oo xoogaa yar ka naxay oo ka murugoonay, inkastoo wix Ilaahay ku siiyey, alxamdu alshukri, ay yihiin maanta, qofna aada u dacwooneynin. Laakiin dhibaatada waxay dhacday markii qurbihii lasoo galo, Yurub soo galnayo oo caruurtii soo weynaanayaan oo iskuulkii la geeyo noqoto, luqadii la barto noqoto, markaasay ku adkaatay, uu nala xamili waayey, mana uusan rabin in wax noo sheego, soo wuu iska dhaqaaqay. Dan alxamdu alshukri, waxaan gartay inaan ilmahayga care siiyo, timeka u badiyo, luqadii barto, oon iskuulaadki raadsado, informationki raadsado, oon social workerada u tago. Somali community wax i caawiye ma jirto, wax information isiiye ma jirto. So anigaa wax walba raadsaday, iskuulka caruurteeda u helay, meel walba geystay, meel walba u cararay. So alxamdu alshukru, maanta shahaadooyin baan haystaa, luqadii ciyaalka communicationkayga waa easy, dadka kale waxa u caawin karaa. Gabdho badan oo Soomaali dhagala ah, ummad badanaa wax u qabtaa oo u tarjumaa, sometimes meelo u raacaa, sometimes telephone u diraa. So alxamdulilah, maanta nolosheena wax naga maqan male, alxamdulilah. Laakiin waxaan jecelnahay inaan wax u qabano all Soomaali dadka dhagaha la.
Waad mahadsantay walaal Safiyaay. Haddaan daawada idinka sheekeeyo, marka hore Hodan Shariif waa inan Soomaaliyeed oo da-yar oo ilaa 20 jira.
Waxayna barataa imika iskuulkeed way dhamaysay, imika jaamacadda u diyaar tahay, loogayna baranaysaa. Yani qofku hadduu xitaa dhagalaayay, dad badan baa moodaya in qofku markuu dhagabeel inuu noloshii ka dhacay ama waxba aana hob lahayn. Looga imikana barataa, waxayna ka shaqaysaa imikana caruurta dhagaala bay signka bartaa. Waa taas waxa weeyaan Hodan Shariif. Haddaan usoo noqdo Safiya Dubadyaduna, waxay barataa siday caruurta, waxay barataa ICT ga barataa. Iminkana waxay ku tali jirtaa caruurta dhagaala inay signka barto, iyaduna ay baaxad weyn, maadaama Ilaahi subxaana watacaala ayna waxba iyadu dadkii waaweyna ka faa'iidaysan, inay kuwa yar uga faa'iido. Haddaba xaajiga Yaasir isagu maanta qayb wax ka qaadanaya barnaamijka, waa abo nin cadaana oo muslimay oo 9 sano iminka muslimka ku jira islaamka, oo jecel diinta islaamka inuu fidiyo, oo qur-aanka dhameeyey, oo weliba masaajidka ka adima, oo weliba caruurta Soomaaliyeed ee dhagaala ee wadankii Soomaaliya lagu ilaawayey, adduunka daafihiisa dagaaladuna usoo darseen, raba inuu isaguna caawiyo, uu signka baro oo dadka dhagaala la oran way dhagalaayona mustaqbalkooda lumin. Marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo xaajigaaga, maxaa ku kalifay Safiya inuu bal Soomaalida caruurtooda dhagaala inuu wax baro? Noo turji markaa.
Sababta
Haye, kor u qaad codkana.
Sababta waxaa igu kalifay ciyaalka Soomaalida dhegaha la guriga guryaha ku nool waxba ma haystaan communication ah oo waxbana ma haystaan communication, waxba ma yaqaanaan in Soomaalida ku saabsan oo ku saabsan islaamka iyadana. Wuxuu marka wuxuu yiri waxaa danta igu kaliftay inaan ciyaalka Soomaalida special siiyo oon u fiiriyo si gaar ahaan ah markaan arkay communicationka familiga guriga dhexdiisa inuusan communication jirin, ilmihii la baraynin islaamka, aysan la hadli karin waalidkii, aysan waxba meel ay u cararaan lahayn. Markaas inay i yimaadaan, asaga uu ka dhigo masjidka, uu baro special qur-aanka, casharadiisa kasoo qayb galeen ilmo badano oo Soomaali ah. Meeshaasuu ka ogaaday inay haystaan wax problem ah Soomaalida.
Marka iminka ma caawiyaa, ma sameeyaa?
Waxaan haddeertaan balangareynaynaa group Soomaali inaan base sameyno, Somali deaf community aan hadda abaabuleynaa oo waan ku jirnaa oon caawino Soomaalida dhagaha la keliya oo halkan ku nool isku soo aruuraano, united ku noqdaan oo communicationkii problemka haysta, waxyaabaha guriga ka haysta, problemka meelay ku wada hadlaan, meelay wax ku wada qabsadaan, everything inay helaan, inaan u sameeyo inay isku soo aruuraan ee si ayaga ay ku farxaan, ee maanta wax walba ku helaan ay u baahan yihiin.
Haye. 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 Waay.
Gurigee wuxuu yiri haa, waxba ma qabtaanoo saa waa iska boorino, qof la hadlaysa male, communication male, familkii ayaga way sii kala dheeraanayaan, way sii kala dheeraanayaan.
Haye.
Ma rabo sidaa inay dhacdo. Wuxuu rabaa inay communicationki noqoto ee improve gareyso, fatherkii iyo hooyadii inay luqadii bartaan, ee ciyaalkiisi ay u eegaan inay have to, waa inay bartaan luqadda dhagoolayaasha ee help gareeyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaan doonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku abtirsata af Soomaaliga ina daawanaysa inay ogaadaan nicmadahu Ilaahay ka ku manaystay, inuu dhegihii Ilaahay siiyey, uu maqalkii siiyey, uu indhihii siiyey, uu garabkii siiyey, oo dadka Ilaahay subxaana watacaala xaasad min xawaasihiisana mid ka qaaday inayna ku caayin waad dhegalaade, waad indhalaaday, curyaan baa tahay, waad madowdahay, waad caddahay, waad buuran tahay, waad dhuuban tahay, inaana qofna Ilaahay khulqigiisa awna afaaraha Ilaahay gelin. Waayo Ilaahay subxaana watacaala dadka wuu isku eegayaa, faacil maa yuriid, wax walbana sameeyaa la dhahda. Ilaahay isaga dadka abuuray, Ilaahay baa saa dadka u gartay, cibrad buuna uga dhigayaa dadka kale nolosha fiican haysta ee nool. Marka maanta deris ha ku qaateen noloshan ay arkayaan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ha yidhaahdeen, dadkana ay ku caayin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka qaaday kagamuu qaadin idinkana ku caydan, laakiin deris buu uga dhigaya cibra dadka nolosha caadiga haystee noloshoodii si fiican u arkaya, wax maqlaya, wax maqlaya. Dadku waxay idhahdaan kii dhagaalaa soo socda, tii dhagaaleed baa soo socta. Subxaan Allah, laba malik baa kaa qoriyo ku qaadaya, isilaaliya. Dadkaana waaqtaa dad quruxda badan leh ee cilmiga leh, caqli leh, loobay gelaysaa gabadha yareedoo dhagala. Subxaan Allah, gabadha kale waxay rabtaa inay ardayda barto dhagaala. Inanka aad arkaysaan Yaasir ee muslimka ee shariifka ee gabadha Soomaaliyeed u gargaaray caruurteedii Inuu baro isagu afka saynka dadka dhagaala buu u guursaday suu caawiyo.
Islaamka.
Kii dhalayna wuxuu kaga tegay carruurta waa dhagalaadin. Subxaana Allah alladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Ha.
Ilaahay baa dadka isku eegaya. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa Safi inaan kale ku weydiiyo, walaalo, muxuu yani khaasatan uu carruurta Soomaalida u saaray xoogga? Muxuu oran waaya wadana carruurta kale? Ma wuxuu arkay Soomaalidu inay dhibaato iyo baahi u qabaan, cidna haysanayo?
Ha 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 ha.
Su-aasha weydiiyo, walaalada mahadsan.
Especially Somali people choose to help them. Do you see about them? Soomaali wuxuu yiri waa dad oo person ah, human ah, dad nool waa ha fiican ha Ilaahay baa sameeyey dadkii oo dhan.
Oo fiican. Haye.
Marka asaga ha wuxuu u focus gareeyey Soomaalida, sababta waxaan guursada gabar Soomaaliyada.
Maasha Allah, markaa cashan gabar Soomaalida.
Sababta aniga daraadeeda waxaan ka mid ahay qeyb Soomaalida, dadkoo kale aan ka mid ahay maanta. Wuxuu dhahay, I'm like the Somali people, yeah.
Allah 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 yaciisak, Ilaahay ku barakeeyo dheh.
Waxaan arkay Soomaalida dadka inay xogaa yar Soomaalida xogaa yar inay isxirxirayaan, aysan furfurneen, aysan jecleen. They're not open about their children they have.
Haye.
Waa xoogaa familka hadduu haysto qof dhagala ama xoogaa inay isxirxiraan, caruurtii inay guriga ku reebaan, stay home, school, haa, inay caawin raadsanin, inaysan aadin school.
Inay yasaan, inay caawin.
Hooyadii doesn't have a time to learn afka luqadii. Marka wuxuu arkay inay u baahan yihiin, they need help, very very much help.
Muxuu?
Haa, wuxuu dhahay aniga keliga maahan uu dhahay, iyada hataa experience-ka idiin sheegi karto, Hodan iyo Safiyo kale.
Okay, iminka waxaan weydiinayaa bal haddaba, aad baa u mahadsantay aan Yaasir, aad buu mahadsan yahay.
Yes.
Safiya, aad baad u mahadsantahay walaal, sida quruxda badan aad barnaamijka u xidhiidhinaysid.
Thank you. Waa mahadsantahay. Thanks.
Waxaan doonayaa iminkana inaan weydiiyo Safiya Dubad.
Thanks.
Safiya, maxaad dareemaysaa bal inuu Ilaahay wax kaa maqnaysiiyey mise inaad wax walba haysatid? Maxay?
Waxay feel gareynay inay less confidence tahay. Sababtoo ah waxaa ka imaaday dadka family wax maqlaya, hearing familiga, iyada keligeed inay qof dhagal ka tahay markii la fiirsanayo TV-ga.
Haye.
Haa, hadduu ka hadlayo qof sheekha Islaam ka hadlayo TV-ga, waxay rabtaa inay ogaato muxuu ka hadlayaa sheekha, sababtoo ah iyada waa qof muslimad baan ahay leeda aniga.
Haye.
Waxay rabtaa inay ogaato muxuu ka hadlayaa ninkani.
Haye.
Waxa reerka waxay leeyihiin iska sug, iska sug, iska daa, iska aamus, waxba lii sheegi maayo, communication male.
Waxba loo sheegin. Marka way taasi ka xuntay iyadu,
Haa, aad iyo aad bay uga xun tahay sida. It's not good feeling about that, ma ku faraxsani. Sheekha asaga naftarkiisa subtitle programyadii male, kuma soo qorayaan waxba, wuu iska hadlayaa sida dadkii oo dhan inay wax maqlayaan. Haa, timekii wuxuu tiri waa very talk about programka specialka wuxuu ka hadlayay aan rabay inaan ogaado, ma ogaan karto.
because cid u sheegaysaa ma jirto.
Understand? Marka to and finish, wuu hadlaa, wuu hadlaa, wuu dhammaaday program.
Iminka marka iyadu la nooshahay.
Sheekha, haa. Sheekha ama programyada hataa waxyaabaha lasoo saaray waxaa fiican inay dadka ogaadaan inay dad dhagal ay ku nool yihiin adduunka ama qof indhala ama wax saasa.
Marka wax
Waxay jeclaan lahayd inay subtitle lahaadaan programka.
aad baan kugu mahad celinaya ku dheh.
Thank you very much.
Iminkana Hodan Shariif baan doonaya weydiyo. Hodan Shariif, maxaad dareemaysaa ku dham inaad lixdaadii lixaad qabtid, waxba ka dhacsaneen dadkan wax maqlaya, mise waxaad dareemaysaa ku dhow xumaan baad dareemaysaa inaad wax maqlayn?
Waxaan dareemayaa tiri inaan ahay stress, inaan ahay, inaan keligay noolahay, keligay inaan adduunka ku noolaho kale, Inaana qofna communication la sameyn karin, inaan qofna la hadli karin, saasaan dareemayaa. Ha, waxay tiri Soomaaliya culturekeygii hore iyo dhaqankeenii waxba kama aqaani.
Haye.
So Somali, you know you Somali, but you don't nothing. Ha, waxay tiri waxba kama aqaana, waa ever zero. Somali culturekeenii iyo dhaqankeenii waxba kama naqaan.
Faamiligeeduna ma sheegaan.
Ah, familigan they didn't tell you nothing. Nothing. Waxay tiri familkii kulli waa la guurguuray, qolba meel buu degan yahay, way adag tahay.
Iyo la joogta. Haye. Iyadoo la degantahay imika.
Kaligeeday degan tahay. By herself, kaligeeday degan tahay guryo council, familkii meel kale, aabaheeda meel kaluu jiraa. So family all they move away, qof walba noloshiisu raacda, their life.
Laakiin waxbay barataa, koolashkeeday qabataa, jaamacaddu diyaarta soo maaha?
But you learn college, you ready for university future soon. Ha, waan bugaraynaya insha Allah, waan jeclahay inaa university aada looga inay barato.
Maxay ku oranaysaa dadka kale dhagaala iyo kuwa ardayda da'deeda la mid ah?
Waxay oran lahayd dadka Soomaalida ku nool meel walba, if they have a time inay bartaan luqadda dhagoolayaashaha, signka communicationka, so saan communication ku sameyno ee annagana iyagana u help gareeyaan.
Saanka. Aad baad u mahadsantahay dhowlaalo.
Thank you.
Aad baan kuu salaamaya habo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka in badan baanu dumar waxtaarkooda soo saarnay, waxqabadkooda, laakiin maanta waxaan eegaynaa dadka iyakuna bini'aadnimada in la ilaawo ku jirin ee naafaha ee Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday samcii ka qaaday ama dhegihii ka qaaday, ee haddana habiga ee quruxda badan layla fadhiyo ee wax bartay ee Ilaahay subxaana watacaalana ku xidhan, iyo ninka muslimka ee gabadha Soomaaliyeed u gargaaray caruurteeda inuu wax u baro, Soomaalidana ku hanweyn ka dhacay. Yacni qofka markuu Ilaahay una waxba maqlin, caruurtii la yasayo, loodna iska fadhiiso, iska joog, ee isaguna jeclaado inuu gabadha hooyada Soomaaliyeed caawiyo halkuu aabihii ka caawin lahaa, isagu u noqday hiil, isagoo weliba isna dhegala, ay gabadhiisina u baratay saynka sida ninkeedii labadeedii caruura loola wada hashaan, caruurteedana xaafid alqur'aan ka dhigo. Caruurta Soomaaliyeed ee wadanada jooga meel walba jooga raba inuu u furo community uu baro saynka siday wada hadlaan ee noloshoodii caadi ula qabsadaan. Halkan wuxuu ku hayaa Andro kutub badan buu ku hayaa, qaamuusku ku hayaa, halkan uu inoogu sharaxaya Qur'aan alkariim oo luqada Carabiya alfusxa ku qoran, oo insha Allahu tacaala looga keeno wadanada Carabta. Xaggan ujeeda insha Allahu tacaala bal looga sheekay kule kitaabkan yaa ku siiye kule sidaad ku heshay qaamuus alirshaad alcarabi sam dadka dhagaale weyn, irshaad waxa weeyaan dadka dhagaale buugga lagu baro wadanka insha Allahu tacaala Dooxa Qadar baan looga soo diray, buuggaasuu bartaa.
Wadanka Dooxa Qatar. Yeah.
Muxuu ka faa'iiday ilaa intuu arkay? Nooga sheekay kudha buuggan. Maxamed Ere, waxaan doonayaa kamarada inaad kusoo jeedisid buuggan. Daawadayaal, buugagtan waa buug waxa loogu talagalay, waxa ku qoran marka ugu horeysa waa dictionary, waxaana ku qoran sida dadka dhagaha ay ula hadlaan, ishaaradaha u bartaan, Carabi iyo English iyo Soomaaliba.
Dictionary, communication, Arabic, English.
Marka halkaasaad ku arkaysaan buuggaasu Yaasir isagu isku taxallujay inuu qaybo uu dadkana ka baro wax. Marka waxaad nooga sheekaysa kudha buuggan maxaad saad buuggan u heshay kudha insha Allahu tacaala.
How you find
Aad baad mahadsanteena.
and you are interest this book. When markuu aaday cumrada aaday xaj cumrada
Maasha Allah, xaj cumrada markuu aaday, haya.
wuxuu soo bartay dad dhagoolayaal ah Sacuudiyiin uu soo bartay, meesha kusoo bartay, way wada hadleen, waxay siiyeen buuggana special ah.
Haye. Sax, saas buug ku helay.
Ha, sidii buu ku helay, maasha Allah, Ilaah ajir ha ka siiyo, dad fiican ay ahaayeen, aad buu ugu farxay.
Allah, markuu cimrada tegay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, sidaasuu ku helay buuggani, buuggani sidaasuu ku helay.
Allah.
Buuggani waa aad iyo aad u important u yahay dadka dhan oo muslimiinta af dhagoolka ku hadla, sababtoo ah waay
In dadku caawiyo.
Ha, in laysku barta, ha, dadka ku caawiya buugga, ha, communication buuggani inay gataan oo lariyaan, ha.
Marka wuxuu kula talinaya buuggan la iibsaday uu daabaco, isagu uu badiyo, uu dadka siiyo insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Injineerka waxaan ka codsanayaa Maxamed Yare hadduu inoo diyaariyo video clipkii insha Allahu tacaala, ama weli way socotaa cajaladaas, waxaan rabaa inuu diyaariyo, ma diyaar baa? Insha Allahu tacaala waxaan daawadayaal in daawadsiinaya insha Allahu tacaala video clip uu xaajiga Safiya Cabdilmajiid isagu dadka dhagaa baraya waxbal ee insha Allahu tacaala cajalada waaye inoo soo diray. Maanta barnaamijka qayb waxay igala qaadanaya daawasho wacan hadduu injineerku noo diyaariyo insha Allahu tacaala.
Ah, dadku uu cashirka barayo iyo dadka meesha wada jooga waa dad dhagaha la. So communicationkooda wuxuu noqonayaa sign language, British Sign Language la yirahdaa luqadda. Marka programka iyagaa sameysta, iyagaa videoga duubay, iyagaa wuxuu dhan diyaarsada. Every week Wednesday waxay isugu tagaan Green Good Street uu ka dhigaa casharka oo islaamka baraa, and every 2 weeks Thursdayna Soomaalida u sameeyaa.
Haye.
Marka waa cajal yar iyaga iska soo duubeen, clip yar.
Waa clip oo aamusnaana oo ma hadlayaana.
Ha, oo aamusnaan ah oo casharka ugu dhigaya, qofka su-aal qabana weydiiyo. Wuxuuna badanaa uga soo bilaabay bayska about salaada, weysaqaadka, su-aalaha Prophet Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, everything.
Sal alay wasalam.
Su-aalo qofkii qabo oo about islaamka ah oo asaga weydiistaan, yacni waxyaabo badan qayb qayb usoo diyaar. Ramadaanku ka hadlaa, familku ka hadlaa, marriageku ka hadlaa, waxa laysku ogolyahay, waxa laysku ogoleyn ka hadlaa, xijaabku ka hadlaa, dressku ka hadlaa, wax walba u fasiraa oo luqada dhagoolku ugu fasiraa, carabigu kusoo qoraa, haddana English ugu qoraa subtitle, meeshaas Englishkay ka akhristaan, asna wuu u sheegaa sign language.
Maasha aad baan kuu salaamayaa Safiya. Bal waxaad ii sheegtaa intii aad xaajigan isbarateen, walaal, noloshaadii muxuu ka bedelay?
Marka hore nolosheyda markaan halkan imid, marka hore maadaama wadan cusub aad timaado, luqad cusub aad lasoo kulanto, waa labada jeer waa safriir garaynaysaa oo waxaad haysataa nolol fiican ma haysatid. Laakiin markii dambe aan la qabsaday oo luqadii bartay oo degay oo alxamdulilah oon xaajigana bartay. Markaan baranayay aniga jaa luqadii waan bartay, 3 sanaan baranayay. So hal sano waxaad baranaysaa level 1 examin baa lagaa qaadaya, shahaada lagu siinaya, markaas baad level 2 u gudbaysaa.
U sheeg isagana waxaa ka hadlaysaa.
Level 2gii baan u gudbay oo luqadii signka markaan baranayo halkan imid. Markaan bartay kadib aan kalsooni buuxa qaatay oon ogaaday inaan maanta luqada ciyaalkayga haay ka joogo, la hadli karo, wax alla waxay u baahan yihiin oo filimka u tarjumi karo hadduusan subtitle lahayn, qofka yimaado inaan u tarjumi karo, taleefonna, wax alla waxaan guriga dad normal inaan nahay waa la moodaa.
Maasha Allah, waxba idinka maqnay.
Alxamdulilah, waxba nagama maqnaa.
Ka noloshaadii wuu bedelay.
Nolosheyda markuu nagu soo biirana aad iyo aad wuxuu nagu helbagareeyey inuu ciyaalkii baro islaamka,
Isagana u sheeg. Haye.
inuu baro islaamka, salaada la dukado, ramadaanka la sameeyo, everything. Ciyaalka hadda salaada subax wiilkayga kama tagto, cishaha kama tago, ramadaanka nagama tago.
Maasha Allah.
Alxamdu alshukr, aad aad u mahadsan yahay inuuna baro, haa, inuuna baro, Ilaahay noo keenay uu diintii baro, maadaama aabihii dhalay shaqaduu qaban lahaa maanta haaf isaga uu ka qabanayo.
Marka waxa weeye waa nuur Ilaahay noo soo diray. Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ajar xasanaad Allah ka siiya annagana kulligeenba.
Waxaan doonayaa Hodan inaan weydiiyo. Hodan, maxay ka baratay Yaasir intii ay baratay familigan ay baratay? Maxay ka faa'iiday Yaasir?
Waxaan ka bartay islaamka iyo qur-aankan ka bartay waxyaabo qurux badan oo fiican. Marka hore waxba ma aqoonay tiri, wrong wrong baan ah, waxba ma aqoon.
Maasha Allah.
Waan bartay, waan bartay, waan bartay wax kasta. Ilaahay buu na baray, Prophet Maxamed in la raaco, waxyaabaha ha sunnada in la raaco, waxyaabaha oo la ogol yahay la follow gareeyo. Hadda waxaan feel gareeyay nolosheyda si sahlan, better, yacni awal xanaaqi wixii hadeertaan waxay feel garaynaysaa caadi, haa, caadi.
Marka hore caadi baa qof waan hadlaya, haa, qof wax maqlay, wax garanaysa.
Meel baa lasugu imaanayaa, dad kaloo dhegala bay arkaysaa, meesha waa la sheekeysanayaa, luqadii bay hadda baratay.
Safiya Dubad baa yara weydiin wax ku tahay su-aashaas oo kale. Maxaa dareemaysaa ka faa'iiday ku dhex xaajigan Yaasir noloshiinuu ka bedelay?
Question. Yes, change about your life teacher.
Maxay tiri?
Wax badan, wax badan.
Maxay tiri?
Wax badan baan ka bartay, kulli ma soo koobi karo waxyaabaha uu sameeyo. Wuxuuna baray waxyaabo badan uuna baray sida loo dukado ramadaanka. Kulli familka marka hore muslim baa tahay bis un bayna dheheen, wax kale ma jirinay tiri, maana aqoon meaningka muslimka.
Allah,
Asagaa wixii oo dhan noo fasiro, clean nooga dhigay. Soomaaliga keligiis ma wax dadka dhan kulliga wuxuu u dhigaa, dadka Asianka, dadka cadaanka ah, Carabta ah, Afrikaanka ah, all oo muslimka ah oo dhigaha la. Meesha lasugu imaan jiray markasta every Friday marka salaada laga baxo. Hadduuse asaga joogin Annaga waxba ma barna, way noo dhammaan lahayd oo qaribna lahaynba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yacni diinta Islaamka waxba ma ka barana, waaba noo dhammaan lahayd hadduu asaga joogi lahayd.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta qiiro iyo caloolxumo iyo wacyigelin iyo Ilaahay oo loo furnaado iyo wax badan oo idinka maqanoo maanta aragtaan waa inta dadka lixda lixaad qaba ee higsanaya adduunyo kale ka fekeraya, dadna labadoodii dhagood bay waxba ka maqlayn, noloshiina waa kuwa la qaybsaday. Ilaahay ninkaas uu soo diray muslimka ee muslimka noqday, marka hore cadaanka ahaa, Ingiriis, pure Ingiriis buu ahaa. Ilaahay muslimiyey ee familigan Ilaahay usoo diray, noloshoodina wax weyn ka bedelay. Hablahaasna afkooda ka yidhaahdeen nolosheedu waxa maanu ku inaanu muslim nuhun baanu garanayn, laakiin xuquuqda iyo waajibaadkaanu leenahay maanu garanayn, cidna bartayna may jirin. Hadduu ninkaasi noo soo bixiya nolosheeda waxba maanu haynba, caloolxumaanu ku nooleen, laakiin imika nuur baanu galnay iyo hidaayad baanu galnay, wax saxaya waxa qaladkaana waanu garanaynaa, diinta waanu garanaynaa, noloshaydii nuur bay noqotay. Ilaahay nuura ka dhigay qalbigiisa, Jannat Alfirdows alacla Ilaahay ha geliya, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, haddaba imikana waxaan idiin furayaa qaadka telefoonada, bal idinku nagala soo qayb qaataan fikradihiina iyo araygiina iyo barnaamijku siduu maanta yahay, dadkaaba usoo ducaysaane. Qaadka telefoonada Injineer Maxamed oo barnaamijkan isku dubariga, insha Allahu tacaala, jazaa Allah alfi khayr, Ilaahay ka waraabiyo Jannat Alfirdows alaclaa, miisaan xasanaadkiisana ha saaro.
Waa Ilaah.
Qofkii wax walba dadaalayana Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin,
Camalkan Ilaahay baa loola tegaya, qofna laga sugi maayo ficil iyo wanaag, laakiin Ilaahay baa caalam alqayb washahaada.
aamiin,
Khadka nasiib kale barnaamijka maanta nagala soo qayb qaatay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaalkaysa aadaan kuu salaamay aabbaaya.
Walaal, waan ku jeclay, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal macan, Suudhan kaala soo hadlaya, Samsam baa la yidhaa. Adiga iyo martida kula joogtaba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Allah yacizak walaal macaani, maxaad ku darsanayd barnaamijka? Waad aragta maanta walaal macaani xaaladdu halkay maraysa.
Wallaahi macaani, ninkan Ilaahay ajaraasiyo on soo wada ducaynayaa iyo inanta iyo dadkan joogaba.
Nacam, maasha Allah.
Aadna Ilaahay khayra ku siiya maalkiisa. Wallahi barnaamijyo aad u fiican oo qiiro labaad mar kasta keentahay, jasaa Allah khayr walaalo.
Allah yacizak walaal macaani, Ilaahay ku xafida fi dunya walaakhira. Walaalo, aad baan kuu salaamayaa macaani, adoo meel dheer nagala hadlaya Suuriya walaalo.
aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad baan walaal, Ilaahay khayr iyo xasanaada siiya ninkana.
Aamiin walaalo, dhammaantiinba walaal macaani, khayr Allah adnaa ku sii walaalo.
Ilaahay ku barakay adigii gurigaaga iyo carruurtaada walaal, Ilaahay idinkii.
Aamiin walaalo, adigana kadalika ya xabiibta, Ilaahay ku barakeeya fi dunya walaakhira. Daris buu Ilaahay nooga dhigayaa dadkaas, Ilaahay waxba uma waayin, laakiin waxaan doonayaa inaan ku cibro qaadano inakeenan awoodda leh ee xoogga leh ee haddana Ilaahay subxaana watacaala dadku isku eegaya, naxariistana waa la eegaya bini aadamka, laakiin Soomaalidana dadka way ku caydaa, waa dagalaada, way sii erayaan bini aadamka. Aad baan kuu salaamaya walaalo macaan, Suura naga soo garaacaysay. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaalo macaani, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waxaan kasoo hadlayaa East London. Ilhaan Benoit baa laydhaahaa walaalo.
Magaca walaalo? Magaca walaalo?
Ilhaan Benoit baa laydhaahaa walaalo.
Ilhaani, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal macaani, maxaad maanta ku darsanayd adiga arka xaaladda walaalayaal?
Walaal, waxaan ku darsan lahaa qiiro oo hin waan dhamaystay walaal maanta kowdhe.
Maasha Allah, anakuna waan dhamaystay.
Halkaa waan iga salaamayaa barnaamijka qaaliga ee qaayahale halkaa nooga soo saartay. Maalintaad ka soo saaraysidba kama qabo anigu horta qaas ahaan hooyaday iyo aniga.
Allah yaciisak walaal Ilhaani, aad baan hooyey adiga.
Markaa walaal waxaan kaloon ku darsanayaa inantaa Safiya in bilaan aqaanaa halkaa aan ugu imaadaa face cliniga halkaa inanta ay ka caawiso.
Nacam,
Marka walaashaydii aad hadda ilmadu Ilaahay bay qoysa
ooyin walaalo dhammaanteen.
Ha ooyin macaanto, ha ooyin.
farxad farxad maanta waxaan u ummadda Ilaahay maanta halkaa wax ka daawadsiinaysa ee hal inay ku waayo qaataan ay ku nacamde ay wax ugu beeraan baan rabaa.
Nacam, alxamdulilah.
Adigana walaal waxaan kuu geliya adiga iyo awlaadaada iyo ehelkaaga iyo aqoontaada Ilaahay a kuusii fidiyo walaal.
Aamiin walaal Ilhaani, aad baan kuu salaamaya walaal, adigii hooyaba iyo inta barnaamijka daawanaysaba aad baan ugu mahad celinaya, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalo. Noo soo duceey, anaa kuu soo duceynayna.
Safiya, adna waan ku salaamayaa odaygaaga iyo labada gabdhood ee halkaa nagala qayb qaadanaya walaal. Salaan qaaliya ayaa halkaa naga soo diraya.
Salaam, salaamullahi walaalo, adna insha Allah noo soo duceeyo, kuu soo duceynayna.
Alxamdulilah.
Hayo.
Ayo walaalo,
Daawadayaal, khadka telefoonka saddexaad insha Allahu tacaala. Injineer, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo,
Asalaamu calaykum walaal, waa ku calaykum asalaam.
calaykum salaam.
Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa walaal macaani, adoo mahadsan?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Norway. Magacayga waxaa la yidhahdaa Iftin Axmed Sabriye.
Iftinay, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal macaani, maxaad maanta nagu darsanayd xabiibta, adoo maanta barnaamijka daawanaya insha Allahu tacaala?
Wallahi barnaamijka aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga naftirkayga halkaana ka oynaya gabar yar oo walaashay ayaa sidaas u dhagala, waxay jirtaa 11 sano.
Haye haye,
Marka annaga Norway aan deganahay, koley waddankaas ma deganin. Dadkaan waxaan jeclaan lahaa inaan xataa caawa waxa ay qabatay inaan Ingiriiska usoo guuro si aan uga faa'iidaysto dadkaas. Ilaahay waxaan ka barya ajri xasanaad inuu siiyo.
maasha Allah, aamiin aamiin. Aad baan walaal Iftinay kuu salaamaya walaalo.
aad baa mahadsan tahay.
Ilaa inantaa yarna Ilahay waxaan uga baryayaa Inay signkaa barato, waalidkeedu signka barto, soo ilmihii ula hadlo, walaal, ula sheekaysto, laga dhigin qof aan waxba hayno iska noolun.
Luqadda, Ha. Wax walba lala socodsiiyo ciyaalkii, waxa guriga ka dhacaya, waxa banaanka yaala, programka wixii la qabanaya, in cunuga layska jiidin oo wax loo sheego programki, maxaan sameynaynaa, xagee u soconnaa, maxaan soo iibinaynaa.
Ku dadaala.
Communicationka waa waxa ugu weyn ee guriga ka dhaco. Ma ahan waxa banaanka cunuga iskuulka in la geeyo, meesha kasoo barto, familigiina qofna ka aqoon.
Aad iyo aad.
At least hal qof hadduu barto, haddaysan hooyadii baran karin, odaygii inuu barto, hadduusan odaygii joogin, hooyadii inay iyadana qasab ku tahay inay barato.
Signka. Aad iyo aad aad baan u salaamaya inantaa inaga soo garaacaysa iyaduna Norway.
Aad iyo aad.
Khadka xigan galayna insha Allahu tacala. Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaya walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal ayaana la yidhahda, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Ayaanay walaalo, kusoo dhawaado, khad dheer nagala hadlayo walaalo, Somaliland. Walaalo, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka, ayaana xabiibti macaane?
Walaal waxaan mahad celinayaa Sheekha Yaasir iyo gabdhaha meesha fadhiyo. Walaal, waxaan Ilaah uga baryayaa inuu dadaalkooda sii laba laabo, annagana kuwa ku cibro qaato inuu Ilaahay naga dhigo. Wallahi aadaan caawa u qiirooday. Ilaahay aan waxaa uga rajaynayaa wax khayr badan, waana u duceynayaa sheekhaas inuu jannata firdowsa iyo dhammaan inta fadhiso dhan iyo gabadha caawinayso. Aadaan idigu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaalo, waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Allah yaciisaka walaal, aad baan ayaana kuu salaamaya walaalo, Somaliland naga soo garaacaysay. Khadka xigan galayna insha Allahu tacaala. Halo, halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo. Halo. Khadkaasina uu go'ay. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga?
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo.
Haa walaal,
Waan ku maqlaya walaal, hadal.
waxaan ka soo hadlay Mozambique, magaalada Cabsa.
Halkaad ka hadlaysaa?
Mozambique.
Mozambique, maasha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, maxaad ugu darsanaya adoo khad dheer oo Africa ka hadlaayo? Waan ku maqlayaa. Maad ooyeysaa walaal? Insha Allah taala inankaas wuu ooyayay runtii. Yani barnaamijkan maanta aad baa looga qeyraysan yahay. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan ka codsanaya Ilaahay subxaana watacaala oo runta waxba tari mayso. Waxa fiican ducada iyo bini aadamka wuxuu qabtay in la yidhahdo waa mahadsan tahay.
Haa, ducada, haa, baniaadamka maanta wax loo qabto, haa.
Dadka dhagaalina ma dhagaal ah, qalbigoodii, khushuucdoodii, iimaankoodii, xisigoodii intaba uu nool yahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inooga dhigayaa cibra liman kayru. Dadkeena kale wax walba haysta, handara cabanaya, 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 lixdoodii la xadhan yihiin unbaa looga dhigayaa daris. Ee Ilaahay subxaana watacaala biqudratii wa cadamatii uma waa inuu dhagaa u furo, ee inaka inooga dhigaya inaanu ku cibro qaadano wax walbuu Ilaahayna siiyey iyo si walbaanu ahaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay adaa naga dhigay sidaas, oon ku mahad celina, oo lagu digan bini aadamka, oo la isku caayin dhagaala-aanta, oo indhala-aanta la isku caayin, oo lugu la-aanta la isku caayin, oo foolxumada la isku caayin, oo xanuunada Ilaahay dadka u keeno la isku caayin, oo intaba Ilaahay subxaana watacaala daris dadka uga dhigayuu qoray, oo waxaan Qur-aanka Ilaahay haddaad garanaysid ay ku qoran tahay. Laakiin qofka aanan maskax lahayn ama caqli lahayn ama aqoon lahayn, wax walba afkiisa ka suurtooda, because maba garanayaba oo wuxuu doono ku caaya dadka imika dhagaal. Dad baa ku farxaya, oranaya waa kuwii dhagaalaha. Subxaana Allah aladii biyadihi lmulku wa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba bedele waa Ilaahay subxaana watacaala, cid kale maaha. Ee usoo duceeyay idinkuna qofkii qof dhagala haysta, caruurtii signka ha baro, sida gabadhaas isu taxallushtay inay caruurteeda u barato, Ilaahayna usoo diray ninkaas zawjkaa saalixa ee muslimka ee wanaagsan ee luqadda islaamka baraya.
Oo luqadda islaamka baray isna,
Andro, waxaad ii weydiisaa Yaasir, maxaad dareemaysaa ku dhan markaad Soomaali dadka baraysid ama aad risaaladii Ilaahay ku baray aad wax tusaysid dadka?
maasha Allah. Ku baray, haa.
Maxaad dareemaysaa ku dhas? How you feel, walaalo?
Teacher you feel. Ka hadalnaa marka waqtigii, haa, iyo waagii hore siduu wax u bari jiray iyo hadda waxay ku kala gedisan, haa.
Ha, maxaa u dhexeeya dheh?
She want to know what's the difference before you become Muslim. Yeah, she want to ask you about your life before. Yeah. Marka intuu muslimka naqan Christian uu ahaa, wuxuu bari jiray diinta Kirishtaanka oo luqadda dhagoolayaasha ku bari jiray dadka dhagoolayaasha ah, haa, oo same ah sida haddoo kale.
Hay, marka muslim hay, markuu muslimka noqdayna maxaa?
Haa, markuu muslimka noqda hadeer, wuxuu ogaaday jidka saxa inay tahay jidka islaamka. Markuu qur-aanka akhristay, diinta islaamka inay tahay jidka saxda ah, timekiisa inuu qaatay, akhristay, akhristay, uu fahmay.
Qur-aanka, inuu Qur-aanka yahay Ilaahay hadalkiisa inuu yahay.
Maasha Allah.
Uu hadal saxa yahay. Prophet Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Allah yarxam, alayhi salaam wasalam, inuu yahay last prophet, nabigii ugu dambeeyey oo Ilaahay keenay inuu yahay Prophet Maxamed inuu yahay, inaan ogaaday runtii markaan isbedelo noqday qof muslina. Laakiin waqtigii dambe, 3 sano kadib, ha waxaan bilaabay inaan baro luqadda dhagool, dadka dhagaha la inaan baro Islaamka. Ha, dadkaasoo dhan waxay ahaayeen, iyagana way isbedeleen, way isbedeleen, wax yar, wax yar, wax yar. Markii hore jid qalad bay aadi jireen, iyagoo muslin ah jid qalad bay aadi jireen. Waan bare, waan bare, waan bare, waan bare, waqti bay qaadatay, progress bay qaadatay. Dadka dhagoolayaasha way isbedeleen, way isbedeleen, way isbedeleen, way improve gareeyeen, way barteen noloshooda inay dukadaan, inay Rabadaan sameeyaan, inay hal bil soomaan bisha Rabadaanka ah, cumrada inay aadaan, xajka, dhulka muslimka soo arkaan, noloshooda inay bedelaan, inay iska joojiyaan sigaarka iyo alcoholka xaaraam ay tahay, inay jid fiican soo raacaan aan tusuu dhahay oon keerigaray oo u duceyn jiray in Ilaahay caawiyo isaga siduu iyagana u caawiyo jidka toosan inuu Ilaahay tuso. Ilaahay baa un bari jiruu yiri inuu Ilaahay bedelo. Way bedelmeen yiri, wax yar, wax yar, wax yar way bedelmeen.
Ku faraxsan markaa risaaladiisa inuu Ilaahay guday, soo maaha?
Aada ugu faraxsan yiri, aad iyo aad ugu faraxsana.
Annaguna aad baan ugu faraxsannahay inuu Ilaahay subxaana watacaala qofkii ku jecel ee wax kuu tara ee wax kuu qabta ee ku hanuuniya ee wax ku baraa kuu dhalay oo ku awax. Maanta qisadan cajiibkaan idiin soo bandhiga daawadayaasha qiimaha leh qadarinta leh ee barnaamijka Doorka Haweenka maanta qayb libax ka qaadatay inaan dadka oo dhan idiin soo bandhigo, inta xanuunsanaysa, inta caafimaadka qabta, inta shaqaysata, in walba inaan la soconno haddaynu nahay Soomaali, aynu isku digana ducaduna Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay mid afkeena mar walba ku jirta. Haddaba daawadayaal, waxaan usoo noqonayaa barnaamijka qaybtii telefoonada insha Allahu tacaala. Injineer Maxamed, siidaa telefoonada insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo, khadkaas uu khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijkii Doorka Haweenka Waxtarka. Maxaad nagu daraysaa magacaana walaalo, adoo mahadsan?
Magacayga Cabdiraxmaan Axmed Cali Allah, Muqdisho ayaan joogaa.
Muqdisho, maasha Allah. Kusoo dhow barnaamijka walaal. Maxaa waan ku maqlaya walaal? Khadkaas wuu ka baxay, aad baan uga xumaynan kaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Khadka xiga jaaniskan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Dadka telefoonada si fiican ha u hadleen. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadkaasna wuu is dhegeysanaya, aad baan uga xumahay dadka jaaniska qaaliga intay helaan ka faa'iidaysanayn insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Injineer Maxamed, telefoonada cilad baa ku yara jirta malaha insha Allahu tacala. Halo.
Haa, qadka iska dabeel.
Daawadayaal, mar walba waxaynu ka hadalnaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka wax faa'iido leh oo dadka bulshada Soomaaliyeed af Soomaaliga ku abtirsada meel walba dunida ka soo jeedeeday wax wax u tara. Khaasatan maanta mawduucaynu ka hadlayna waxa weeyaan dadka ay dadku ugu yeedhaan way dhagalaayeen, ma dhagalaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala daris buu u dhigay, wax kale u furay. Kolley Ilaahay subxaana watacaala xantii iyo hadalkii Soomaalidana uu ka xidhay de wax fiican oo Qur-aan bay barteenba. Marka asalaamu calaykum. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Walaalo macaani, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa xabiibtii?
Walaal, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo Masar joogta.
Maasha Allah, ahlu Masar. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka xabiibti macaani. Maxaad ugu darsan lahayd walaalo adoo mahadsan?
Maanta waxaan darsanayaa barnaamijkiina waa la socday. Iminka waxaa ila joogta Munadubad oo ah Safiya walaasheed oo iyadana dhif ah.
Maasha Allah, Safiya walaasheed baa kula joogtaa.
Walaasheed baa ila joogta, aad bay idin salaamaysaa.
Allah Allah Allah, aad baan kuu Salaamaya.
Way salaamaysaa. Iyadana aaday ugu faraxday inaad soo wacdeen.
Iyadana waxay tiri odageyga wuu dhagala yahay, laba caruur bay haysataa oo dhaga leh, maasha Allah.
Allah, waay xaajigeedu wuu dhagalaayay?
Haa.
Odageeda wuu dhagalaayahay, iyaduna laba caruur bay leedahay oo dhaga leh, maasha Allah, labadooda way dhagalaayahay.
Labada Caruurna way dhagalaayiin?
May, dhagay leeyihin, fiican.
Iyagu way maqlayaan wax. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sax.
Hearing good. Ciyaalka waa maqlayaan.
Alxamdulilah. Marka waxay dhahday maasha Allah aad ay idinku
Aad baan anakuna ugu faraxsanay.
Waa mahadsantihiin.
Nagu salaam walaalo, Ilaahay ku salaamo, ku dhe malaa'igtaa ku salaamto. Walaashaana habi bay dareemaysaa maanta walaasheed maqashay.
Ha, iyadana aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay, waxay tiri waa mahadsan tahay sidaa
Aad
Haa, waan ku faraxsanaa.
noo soo wacdeen.
Marka waxay dhahday maasha Allah Yaasir iyo waan salaamayaa hay dhahda.
Yaasirna waa idin salaamaysaa idina salaam.
baaraka Allah fiik, aad baan ku salaamayna walaal anakuna macaaney.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Yaasir iyo xaaskiisana aad baan u salaamayaa bay tiri, igu salaam.
Waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad ugu faraxsana inaana soo wacday, aad iyo aad.
Jazaaka Allah khayr walaal macaani, aad baan ku salaamaya walaal.
Jasaaka Allah khayr.
Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, aad baan ku salaamaya walaal macaani.
Haye walaal.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin saartay Sahra Saacad Hamoogaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, khadka xiga insha Allahu tacala. Injineer ka gudubkaana qofkii aamusa isagoo aamusa, laakiin khadka aan ka faa'iidaysano, jaaniska waa dahabi maanta. Halo, salaamu calaykum. Halo,
Hello. Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam walaal waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal Mustafa la dhahaa walaal.
Mustafa, halkaad joogtaa walaal? Khayr Allah ku siiye.
Walaal Boorma jooga Boorme.
Boorame walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka.
Boorme Boorme.
Waan ku maqlayaa walaal, Boorame inaad joogtid. Maxaad ugu darsanayd Mustafa walaal? Waad maqlaysaa maanta, waana daawanaysaa xalqadda insha Allahu tacala maanta, soo maaha? Aad baan uga xumay Mustafa, khad dheer oo Somaliland ahayd Boorame walaalo. Insha Allah nagu soo noqo khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam tulahi maameen, waan ku salaama adiga, gabdhaha, gabadha kale, gabdhaha kale kulli.
Waa mahadsan tahay walaal.
Halkaad joogta, magaca walaalo?
Iyo wadaadkeeda.
Waan ku maqlay, magaca walaal?
Sacdiya lidha walaal.
Sacdiya waa kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Maxaad maanta nagu kordhin lahayd ama aad maanta mawduucan xalqadan aad idiin soo bandhigay aad ka sheegi lahayd walaalo, insha Allahu tacaala? Waan ku maqlayaa, is dhegeysan
Walaal, horta gabadhaas aad baan oogu faraxsana, ilmahana kuwii way ka faa'iido siiya, Ilaahay ha oga dhigo.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay walaal, aamiin, waa mahadsan tahay.
Maxay kale TV-gana iska naaqusado, mahadsan walaalo. Aad baan ku salaamaya Sacdiya walaalo. Waxaana ka codsanaya qofka nala hadlaya TV-gana iska naaquso saan isu maqalno, laakiin TV-ga haddaad cirka isku geysid isma maqlayno walaal insha Allahu tacala. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka mar walba waxaan isku dayaa wixii taya leh ama bini aadamku ku dayan karo ama ka faa'iidaysan karo ama ku qaadan karo deris inaan usoo saaro. Maanta martida la joogtaan waa marti aad iyo aad u culus oo u sharaf badan oo u caqli badan oo cid walbana ka karti badan kuna sharaf badan.
Waa mahadsan.
Safiyana waxay dhaaftay ama xaajigeedu Yaasirba caawa maanta quwadii iyo sharaftaysiiyeen.
Maasha Allah, maasha Mhm.
Gabadh kaloo Soomaaliya halkaa may soo fadhiisatay, waxaa waa lagu caaya nin cadaana oo muslima oo weliba dhegale qabta.
Maasha Allah.
Markaa Soomaalidu isku wada mid maaha, farahaaguna ma wada sinna, laakiin dadku way kale cilmi iyo caqli badan yihiin.
Maasha Allah. Sax
Qofka hadduu aqoon leeyahay wax dhibaya adduunka ma jirto, aqoontiisu isku difaacaya.
sax.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya horta marka hore sharafteedan qaaliga. Waxaan doonayaa khadkii ugu dambeeyaan khadka qaadano san usoo gabagabeyno, wixii walba waa iska soo dhamaadaan. Asalaamu calaykum.
Sax.
Halo, waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waal magacaaga, meeshaad joogtid?
Abba, waxaan kaa soo wacaa macaanta Milton Keynes, magaalada Xaliimaan i dhahaa.
Xaliimo, kusoo dhow.
Barnaamijka maanta dhan waan daawanayay.
Allah yacizak.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee barnaamijka u daadiisay gabadha, iyadoo karti unbaa meesha keentay runtii.
Aad iyo aad.
Ayna waxa wax aayo runtii qof kaa liita unbaa caytama.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Ma fahantay?
Nacam.
Inaan ka tagna waaye adduunyada waa.
Waa mahadsantahay walaalo.
Allah, aad baan Xaliimo uga xumahay walaashay qaaliga luutay naga soo garaacaysay, hadal fiicanna soo waday.
Waan u sheegay, waxaa tiri waa u sheegay kulli, way fahmeen. Waa mahadsantahay, maasha Allah.
Daawadayaal, maanta waxaan idiin sheegayaa Safiya iyo Hodan iyo Safiya iyo weliba Yaasir inay sharaf maanta mutaysan yihiin.
Iyo Safiya iyo Yaasir.
Martidan qaaliga ee sharafta leh ee karti isku keenay ee iyagoo lixdoodii lixaad Ilaahay dhagihii ka qaaday, haddana maanta dadka u jeedinaya inay dad fiican yihiin oo cid walba wax walbana baran karaan, wax walbana la samayn karo, cilmi wax walbana lagu gaari karayo darajad oo wax la baran karo.
Haa. Sax.
Oo Ilaahay qofka gabadha maanta ninkeedii Soomaaliga uu ka tagay, wuxuu carruurtaada hayso way dhagalaayeen ma hayn kale. Ilaahay laakiin farash buu usoo diray, diintii iyo qur-aankiiba u baray oo way ku faa'iiday aad iyo aad, oo weliba ayna baratay shaqo kale oo saynka dadka dhagaali ay ku wada hadlaan, oo taasina professional 3 sano ay usoo baranaysay ilaa imika level 3 ay taagtay heer ay xitaa barnaamijyo turjumi karto ama warar turjumi karto, oo faa'iida annakana noo ah oo khibrad kale nagu soo korodhay.
Sax.
Hablahan kale fadhiyaana ay yidhaahdeen anakuna nuur buu noo noqday Yaasir markuuna soo galay, noloshayda wuu bedelay. U turjum walaalo.
Ha.
Waayo wuxuu u bedelay annakoo waxba garanayno, nala barin diin oo Qur-aan nala barin, waxba nala barin baanu iska noolaynu, laakiin noloshaydii wuxuu ku bedelay, change weyn buu geliyay Yaasir, oo u mahad celinaynaa. Wuxuuna doonayaa weliba dadka adduunka jooga Soomaaliyeed ee meel walba Soomaaliya ka jooga, meel walba, Boorame, Somaliland, Puntland, Muqdisho, Africa, Carab, inuu u furo meel ay ka bartaan signka, sida dadkaas ula jaan qaadaan noloshooda caadiga, ayna boring noqon. Qof dhagala uu iska fadhiya, waan ku boring garoomaya, wallahi waa cajiib. Laakiinse wuxuu waan barayaa wax oo qof walba halkiisa ku barayaa wax oo meel baan furanaya, Soomaalidan caawinaya. Dadka dhagaalana hamoodina inay dad dhintay yihiin ama nolosha ka dhicen oo la nicnaya la yasin, ha la soo dhaweeyo qalbi naxariis leh iyo qushuuc.
Help.
Adduunku waa laba cisho, waynu ka tegaynaa, marti baynu ku wadanahay, mana ogin meeshaan ku dhimanayna, xanuunkan ku dhimanay, laakiin Ilahay wuxuuna siiyey caqli iyo garaad.
Caqli.
Haddaynu caqleyno, cilmi leenahay, qofna qof kuma caayan wuxuu yahay ee wuxuu oranaya alxamdulilah, Ilaahay baa noo keenay. Waan u ducaynaya walaalo, waan idin ducaynaya. Ilaahay waxaan idinka baraya adiga iyo caruurtaada iyo xaajigaaga iyo labadaa habloodba inuu Ilaahay ka dhigo kun fayakuun. Caawa marka ka baxdaan stuudiyaha dhagahoodii soo noqdaan. Ilaahayna wax kumaaha. Muslimiinta meel bay ka daawanaysa, waxaan leeyahay walaalayaal, u mara faatixada in walboo xanuunsanaysa, in walboo dhagala, in indhala, in lugala, in xanuunsanaysa, xanuun xun ku dhacay, intaba inuu Ilaahay ka qaado iyo kana Ilaahay ducada u baahan isu duceyno. Soomaaliya haddaynu nahay waxba xumaan kuma helayno walaalayaal. Maanta intaasaan barnaamijka idiin sheegaya, waan idiin mahad celinayaa.
Waa Mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa inaa khaatimada halkii ugu dambeeya, maxaa doonaya Yaasir inuu dadka Soomaalida adduunka meel walba ka daawanaysa maanta uu kaga tago walaalo? Turjum walaal hadal.
Waxaan rabaa inaan u sheego all Soomaalida oo dadka community-ga inay fahmaan dad dhagoola inay jiraan. Ma ahanuu yiri dadka dhagoolnimada inuu Ilaahay iyaga ku punish gareynayo, ma ahanuu yiri uu Ilaahay dhagoolka ka dhigay. Ilaahaa siiyey dadka dhagaha, dadka dhan. Ilaahana imtixaan ka qaadaya qofka biniaadanka noloshiisa si u noolaanaya, yacni dhaga la-aanta iyo kii dhagaha la-ba. Dadka dhagaha la. Dadka dhagaha la Ilaahay baa sameeyey, so Ilaahay baa abuuray. Dadka Soomaalida ah inay caawiyaan dadka dhagaha la, inay caawiyaan sidee u bartaan afka dhagoolnimada ee iskula hadli lahaayeen. Communicationka ya. Ha, communicationka wuxuu caawinayaa sida relationshipka u abuurmi lahaa Soomaalida dhexdeeda, inay bartaan communication, luqada sign languageka. Intaasu aad iyo aad u warsanaya, need to learn.
Allah ya Ciise. Haddaan Hodan Shariif usoo gudbo, Hodanna, Hodan, maxaad dadka udeysanaysaa hablaha adiga ku dhalinyarada ee lixdoodii lixaad qaba? Maxaad ka codsanaysaa inay ku weydiiyaan? Usheeg waalintaa, aad baad umahadsantahay. Maxaad oranaysaa?
Waxaan aad ku faraxsanahay Yaasir intuu dhahay aad ba waa muhiimay tiri dadka dhagoolayaasha. Waxaan jeclahay tiri oon jeclahay tiri oon rabaa dadka dhagoolayaasha ah iyo dadka wax maqla communityga inay isdhex galaan,
Sax.
inay noqdaan one community.
Very good, way caawiyaana.
Saasaan jeclaa inay u help gareeyaan for the deaf, inay iscaawiyaan labada dhinacba.
Maasha Allah.
Saas baan jeclahay tiri.
Aad baan kugu mahad celinay. Safiya Dubado, adiguna maxaad dadka Soomaalida ku daawanaya, af Soomaaliya ku abtirsada ee ku daawanaya aad kaga tegaysaa amaad weydiisanaysaa amaad oranaysaa? U turjum walaalo. Haye.
Waxaan rabaa Soomaalida dadka inay hurdada ka kacaan, indhaha furaan. Ma ahan dadka, waxay tiri, ma ahan dadka dhagoole keliya, dadka indhaha la, dadka lugaha la, dadka xanuunsan, ha dadkaasoo dhan Ilaahay baa abuuray oo waa safri garaynayaan oo waxba ma qabsan karaan oo waxba ma arkaan. Inay isku xirnaadaan oo isdhex galaan oo isjeclaadaan. Ha maya, dadka dhagoolka waa meel qofkii lugta la-aa, kii indhaha la-aa, dhinac baa layska marinaya, dadka dhinac baa layska marinaya.
Ha, waa la iska cararaya, ma soconayso. Ha, waxaa ka for example ah. Ha, yacni wadanka meesha aan ka imid aniga, jidka, ha, streetka dadka ku socda wheelchairka jidka maree baabuur baa dardaraya tiri. Ha, waxaan feel gareeyay tiri xumaan iyo ceeb. Ha. Dadka halkan waxay tiri naxariis, jeclaan, respect. Dadkii disableka lugaha la-aa, gacanta la-aa, waa laisrabagareynaa, waa laysku dhex socdaa, way nabad qabaan, laakiin annagii dhulka dariiqiyaa nalagu dardaraya tiri. Oo Soomaaliya waan soo arkay tiri, Hargeysa ka timid, soo aragtay. Marka waxay tiri waa dhibaateysanahay, waxaan u baahanahay in la caawiyo, waan jeclahay dadkayga ku tiri, Soomaali baan ka tirsannahay weli bay tiri. Qof dhagool baan ahay, laakiin weli Soomaali people waan ahay oo ka tirsanahay. Ha, Soomaali weli problem communicationkana aad buu u hooseeya, wuuba dhacsan yahay oo waaba khalaas, maba jiraba communication. Waxaan jeclaan lahaa inuu communicationka number one noqdo, improve noqdo, oo qofkii luqadii barto, sida laisugu xirnaado, layskula hadlo oo caawinaan aan u helno insha Allah. Intaasaan jeclaan lahaa.
Ma hadal buu ku daraya xaajigu?
Waan arkay pointiga labadooda ay dhaheen gabdhaha Safiya iyo Hodanba waan arkay. Dadka dhagoolayaasha waa ujeedaan siday ay u safriireynayaan. Marka waxaan sameynay inaan community sameyno oo Somali Deaf Community, taas baa nagu khasabtay inaan sameyno, halkana ka abuurno, London ka abuurno.
Goorma furaysa?
Goor dhowna furaynaba.
Insha Allah.
2 weeks time, three times, 2 weeks time, 3 weeks insha Allah, and then help. Ha, inaan kulli isku aruurno oo help gareyno. For example, maxaa ku help gareyn kartaan?
Ha, maxaa ku help garan kartaa?
Haa, Soomaalida xagga.
Maxaa uu doonaya inuu ku help gareeyo Soomaalida ee dhagaala? Muxuu ku caawinaya inuu dhagaha inuu hadalka bara miyaa Signka
Haa, saasaan dhahaa. Waxaa ka mid ah like waxaa ka mid ah inaan ku help gareyna. Waxaa jirta dadka dhagoolayaasha ah kulligood ma wada dhagala, qaar baa maqal lah.
Oo khafiif
Marka waxay qaataan wax la dhaho hearing aids oo dhegta la suro.
hearing, okay. Dhagaa la suraa.
Waxay rabaan ina iyagoo youth ah, ilaa 30 ruux Soomaali ah oo youth ah, group ah isku aruuray maanta communitygaas la furayo, inay ka help gareeyaan hearing aidkaas, inay u aruuriyaan, charity u sameeyaan, lacag u sameeyaan, dadka na caawin kara na caawiyo, loo diro xagga hearing aidska sida kii maqalkiisa hooseeyey markuu xirto kor ugu kaco.
Ee caawiyaan. Maasha Allah. Sax. Oo loo keeno, loo soo loogu qaado. Maasha Allah, isagaa ku tala jira arrintaas Soomaaliya dadkiina caawiyaan uu ka dalbanaya insha Allahu tacaala.
Ha ha, think about that, yes, dadkana ku caawisid back home Somalia. Ha, waxyaabo kalena way jiraan. Ha, buug adiga DVD oo kale luqadaha laga baran karo. Kani waa for example hadda Communication Matters ku qoran, asagoo la tarjumay oo Soomaali ah sidan oo kale.
Maxamed, waxaan doonayaa kamarada inuu ku tuso cajaladahaasaa jira dadka dhagaala ama waxba ka maqlin.
Ha, hadda kani waa English.
Waxaa jira cajalada yaro CD iyo barnaamijkana gabagaba ku jira, waa la socdaa inuu cajaladaha iibsadaan.
Ha, beginners, ha, at home. Ha,
Uu isna wuxuu yihi community baan furayaa sidaan carruurta Soomaalida u caawiyo, dadka qof walba oo dhagalo wadankan Britain jooga iyo Soomaaliya u gaarsiiya risaaladeeda.
insha Allah waan sameynaynaa. Ha, u sameynaa. Ha,
Aad baad u mahadsantahay walaalo.
aad baa u mahadsantahay.
Okay, waad mahadsantahay.
Ha ha, waa mahadsantahay Maale.
Aad baan adigana kugu mahad celinaya walaalo, idinkana aad baa idinku mahad celinaya walaalo.
Thank you very much, thank you very much.
Aad baa umahadsantahay,
Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
aad baan idinku mahad celinayaa. Marka barnaamijka maanta barnaamij libaaxa weeyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad baan idinku mahad celinaya walaalayaal.
Gabdhahana maanta hadiyo yaray ku keeneen oo ah thank you card sidaad nooga casuntay quruxda badan barnaamijkaaga iyo
Allah, maasha Allah, aad baan idinku mahad celinaya walaalo, anna aad baan idinku mahad celinaya insha Allahu tacaala. Aad Allah, aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinaya.
Islaam book ah ay ku keentay women ka hadlaya. Marka maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantahay Maale sida wacan ay nooga soo casuntay programkaaga.
Andrew, thank you very much. Aad baad u mahadsantay ku dheh isagana wal, aad baad u mahadsantay ku dheh, shukran ku dheh walaal, jazaaka Allah alfa khair.
Yeah, thank you very much. You're welcome.
Aad baan idin wada salaamayaa daawadayaasha qiimaha.
Yeah,
Shukran, Ilaahay ku barako, adigana Ilaahay idin wada siiyo dhammaantiinba khayr Allah ku siiyo ku dhawaal ninkaaga iyo caruurtaada iyo everybody.
aad iyo aad u mahadsantahay. Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo ku dhahay. Insha Allah, insha Allah, mahadsantahay very much.
Adigana aad baan ku salaamayaa Yaasir, aad baan u salaamaya insha Allahu tacaala.
Hodan Shariif aad baan u salaamayaa, Safiya Dubad aad baan u salaamayaa, Safiya Cabdilmajiid oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka doorka, aad baan kuu salaamayaa walaalo,
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha le noo soo dhaweysay.
Aad baan kuu ooyna walaalo, qiiro waynu ku wada jirnaa.
Oo qiirooneynaa maanta, maasha Allah.
Daawadayaal, maanta barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, isku dubaridka everything waxa iskale Safiya Cabdilmajiid oo qayb libaax igala qaadatay, iyo xaajigeeda Yaasir, Ilaahay Jannat Alfirdows ha ka waraabiyo, iyo Safiya Dubad iyo Hodan Shariif oo iyakuna qayb libaax ka qaatay.
Iyo mahadsantahay iyo hawsha
Daawadayaal, insha Allahu tacaala waa anigu Amaalkeysa, waxaan mar walba idinkula talinaya, idinkaga tegaya, aan jeclahay inaan barnaamijyada kuwa ugu qiimaha badan ee qaayaha leh idiin soo xulo. Ninkaa afkiisa ka hayana community u furaya dadka Soomaalida ee UK jooga inuu barasaanka, kuwa dibadaha joogana cajaladuu kala xidhiidhaya. Hawshaa culus buu isku kalifay, lilaahi buuna u sameynaya, iyo arrinta la darastay iyo xaaskiisa, caruurta iyo dadka Soomaalida dhagaala ee la yasayo, ee lagu tuurayo gadaal, ee la jiidayo, ee le waa kii dhagaala ama waxba laga gurayn. Ilaahay subxaana watacaala uu isku eegaya. Walaalayaal, ka kaca oo is xisaab intaa laydin xisaaban. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Noloshu waa wax yar, waan la isku eegaya. Qof walba Ilahay isagaa u keena, laakiin haddana alxamdulilah rabbil caalamiin buu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta kameramaankaygu waa Maxamed Yaro, isku dubaridka sawdka, sawirka, everything, diikoorka, codka, xidhiidhinta, dadkiina soo wacay telefoonada aad baan ugu mahad celinaya.
Maxamed Yaraa mahadsan yahay isagana.
Ilaahay jazaakallah khayr baan leeyahay. Inta u geli waayo waan u mahad celinaya, inta iminkana daawanaysa waan u mahad celinaya. Waxaan idinkaga tegay walaalayaal, subxaana aladii biyadihi lmulku huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax dhaafaa ma jiro.
Qadiir aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ilaahay baa qudradda haya, yafcal maa yuriid, wuxuu doonana Ilaahay baa sameeya. Waxaan idinkaga tegay inta mar dambe TV-ga barnaamijka kanoo kale la kulmi doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.